Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaladda halkaanay maraysaa meeshii ugu darnayd, ugu xumayd. Raggan aad arkaysaan videogan in la wadaagi doona biidn illahi tacala waa Xamaas dhallinyaradeeda ama dagaalyahanada Xamaas oo tuneeladii ka soo baxay qaar ka mid ah oo taagan. Waa kaa sameeyadkiina baxsada hadde iyo Israa'iil oo duqeynteeda sii wada, Maraykanka oo ka hadlay si la yaablan uga hadlay, waan ka hadli doonaa ayadan insha Allahu tacaala, iyo video la leeyahay way jileen jilid maleeshiyaadkii taageersanaa Israa'iil ayaa jilay, Israa'iilna way soo duubatay ayadoo Xamaas ka dhigaysa. Videogaas waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala, iyo hakinta taas sidaas oo kale ku dari doonaa insha Allah taala, meedadka la hakiyey. Dabcan aan ku bilowno hal marka Ruushka iyo Maraykanka. Ruushka wuxuu soo bandhigay gantaal oo ku tilmaamay meel haba yaraatay oona horta gaarayn ma lahan, daqiiqaduu ku gaarayaa, cid haysata ma lahan, bal intaas ma ahane wax ka hortagi kara gantaalkaasi ma lahan. Ruushkaa dhahay moogta. Markiiba Maraykanka jawaabtiis ma soo daahin. Ogow, Ruushka iyo Maraykanka marka laga hadlaayo awood ahaan, Ruushka argagax badan ayaa dabcan laga qabaa, waa laga naxsan yahay, sababtoo ah weligiisa wuxuu ahaa adiga fallaago ka soo horjeeda ama awood kula tartanta reer galbeedka oo dhan ayay ahaayeen, bal ayaga adduunka ka talin jiray. Marka Maraykankana wuxuu aad uga baqaayaa Ruushka inuu soo laabto. Marka almuhim waa la isku maqan yahay, inkastoo qolaha dee hoostooda ka soo baxayso China la dhaho. Siday ahaata Maraykankaa soo booday, wuxuu taagan yahay Ruushka horta ma og yahay khawaasaadkeenna, maraakiibteenna quusa ee badda intay galaan aan la arkaynin in agtiisa ay joogaan, xeebahooda ay taagan yihiin, sawaariikhaan samaynay, meel hebel aan ku soo ridaynaa, ama cid qaban karta ma lahan, cid taaban karta ma lahan, agtiidaanba joognaaba, waddankiina idinla joognaa, wax ka dhaha marka idinka. Waa sidaas. Trump yacnihi hadalkii waxaa laleeyahay Ruushka ay dhaheen mid u qalma ma aana ka daran ayuu ugu jawaabay, oo ah maraakiibteenaaba xeebihiina taagan, mana arki kartaan adinka saaruuq la soo diraa sheegaysa. Ogowna waa run marka la fiiriyo qaabka dowladahan isu macnaha galaan ama sida loo dhaqmo. Dalaad Ingiriiska arrinuu ka dacwooday, bal waxay isku dayeen inay weeraraan, laakiin waxay dhaheen ugu dambeyn adigu naga fakaday. Macnaha waxaa dhacday maraakiibtan sidaasoo kale Ruushka uu leeyahay quusa iyo adiga bahalo ayaa Ruushka uu soo diraya, xeebihii Yurub uu taagan yahay, cid ogaanaysa ma lahan. Hadda ogow, international waterska, biyaha caadiga ee caalamiga ah wuu ka soo tagay. Waxaa laga hadlayaa biyahaada, waddankaada biyihiisa ayaa markab dowlad hebel oo cadowgaada ay leedahay joogaa oo saa macluumaadkaada iyo dhaqdhaqaaqaada dhan ula socda, waa maraakiibtan quusa. Marka almuhim Maraykanka sidaasuu leeyahay, Ruushkana arrintii yani way ka gaabsadeen.
Ogeysiis muhiima: bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaatibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku xijiyey hal mar videoga Israa'iil ay soo dhigtay. Halkan waxaad arkaysaa idin muuqda mara cad oo koobin la geliyey iyo dad markaasi waxaa kor ka duubaya waa droneka Israa'iil. Dhinacan cagaf cagaf ayaa taala dhinacan, marka waa dhisme, dhinacanna meedaa laga soo bixiya laleeyahay. Almuhim mise la aasaya, qisada waa idin sheegi doonaa. Dhinacanna cagaf cagafaa taala, Israa'iilna kor ay ka duubaysaa. Arrintan Israa'iilaa soo bandhigtay, waxay leedahay meydkaa mujeedaan haa.
Ay wadaan sartaan ay ka soo bixiyeen, waa la arkaya dabcan, sartaa laga soo bixinaya wax adiga dhar cad ku jira, sartaas ay laga soo bixinaya. Kadib markay soo bixiyaan ayay u fiirso haddee arrin la jilay inay tahay falanqeyaashay ka hadlayaan weeyaane. Markay soo bixiyaan ayaa god halkan ku yaalla intay qodeen ay ku aasayaan. Markay godka ku aasaan, video baa laga dhex arkaa intaa oo dhan, ayaa waxay sameeyaan cagafcaftay soo qaadayaan, cagafcaftay godka ku qodayaan, macnaha markaasay soo saarayaan, haddaan soo saarna camal. Israa'iil waxay leedahay marka waa kaasa Xamaas fiirisa u jiraysa, guriga ka soo bixisay miiska meydka, kadibna goday gelisay, godkii hadda ka soo saaraya, anagay noo jilayaan camal. Ragga falanqeyna waxay leeyihiin: Israa'iiley, yaa idin balamiyo horta adinka? Haddii ay ayaga sidaas sameeyeen, intaad adinka duubteen markay soo bixinayan maad ogeedeen oo aad macnaha yani godka ay qodaayeen, kadibna ay saas yani yaa idin sheegay? Maadaama storiga oo dhan ba aad idinka noo soo wariseen, ciddana tusaysan adinka aad tihiin, hadda maxaa diidaya maleeshiyaadkii adinka idin taageersanaa inay yihiin dadka saasay ku doodayaan falanqeynaya? Bal arrintaasay kula tahay? Yani waa jilliin aan caadi ahayn. Cidda soo gelinaysana waa afhayeenka ciidamada Israa'iil ee dhinaca Carabta u qaabilsan, waa Afikhai Adruci. Wuxuu leeyahay waa kaasa fiiriya say u jiraan Xamaas, annagay rabaan. Ujeeddadana videoan loo soo bandhigaya ma ahan ani adiga, ma aha dadka caadiga ah ama wadamada Africa ama Carbaha iyo looguma talagalin. Ujeeddada video wax weeyaan reer galbeedka loogu talagalay in loo tuso mujadan ha jilliin waxaan dhan Xamaas ay samaynayso, wax ay doonaysa ma lahan inay nagu soo wareejiso arrintaanay waddaa, dhagartaanay waddaa, sidaa darteeda waxaan xaq u leenahay inaan weerarno. Weerarkaasi aan ku xijiyay bal hal mar iyo wixii dhacay. Horta dhimashaa jirta badan, dhaawac badanaa jira. Weerarada eeriyada uu ka dhacay oo la yaab kale waxaa ka mid ah Al-Shifa, isbitaalka weyn agtiisa ayaa duqeynta ay ka dhacday xalayto. Videokan ka horreeyey dabcan, ama shalay dheh, videokan ka horreeyey markaasoo macnaha amray Netanyahu in la duqeeyo Gaza, weliba si xun loo duqeeyo. Ma dhacday sida uu sheegay in loo duqeeyo? Haa, si xun oo hal mar ah oo jug ah oo laba mar ah oo saddex mar ah oo xalayto ilaa ay subaxan duqeynaa socotay. Dad badan aan isdhehaynin mise isdhehayay dheh alxamdulilah nabad ayaa soo laabatay, xabajoojina dhacday kada isdhehayay ayaa maanta oynaya wallaahi, oo geeri ay gashay, qaarkooda jajabay oo dhaawac dhibaato ah, qaarkooda oo isdhahaya guryihiina haafaad ugu soo laabateen, haafkan kale habeesta laga sii dumiyey. Almuhim jugaa ka dhacday meeshii arrintaasi. Marka Maraykanka muxuu ka yidhi? Bal Trump body languagekiisa ila fiiriya.
About the strike against the Palestinian Jihad individuals? Yeah, look, Israel didn't surrender its right to self-defense. Obviously, the ceasefire is based on obligations on both sides. By the way, we'd also like to see Hamas speed up.
Trump waa kaasa. Su-aashii asagaa la weydiiyey, meeshu ay ahayd inuu ka jawaabo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka jawaabaya arrintaasi. Iyo body languageka Trump marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay siday wax u socdaan waa sida la leeyahay iyo body languageka inuuna raalli ka ahayn, laakiin guud ahaan Maraykankaa ka jawaab weeyaan. Siday ahaataba, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil xabajoojinta uma aynan gelin inay isdhiibto oo aynan isdifaacin, waxay u gashay inay isdifaacdo, oo adinkana waxaan idinka rabaa, annagana waxaan laga rabaa, laba qolo qof walba waajibaad saaran yahay. Wuxuu leeyahay marka Israa'iil way isdifaacaysay maadaama Xamaas ay waajibaadkii laga rabay ay ka soo bixi weysay. Israa'iil maxay ku andacoonaysaa talow? Duqeyntan maxay u dhacaysaa? Israa'iil waxay leedahay horta Xamaas meydadkii dib ay u dhigaysaa, ujeeddada ay u dhigaysana heshiiskay ka bixi rabtaayo, macnaha idabdaray ka wadata ayagoo awoodda heshiiskii inay waddo meydadkay nagu soo wareejiso. Sababtaasaa video hadda aan idinka sheekeynaya u soo bandhigaysaa Israa'iil si ay macnaha u samayso macnaha marmarsiyo, sida la leeyahay ay falanqeyaasha ay leeyihiin. Dhinacan kale Xamaas waxay leedahay heshiiskii kama bixin annaga, sidaan u taagannahay oo alaab aan ku soo bixin qalab ma jiro. Waa tii shalay video ay soo saareen ay leeyihiin waa kaasaa dhibaataan meesha nagu haysata, inkastoo meyd ay soo saareen kadib masaaridii timid ee qalabkii markaa ay wateen lagu caawiyey oo ay lagu soo saaray. Almuhim Maraykankana arrintaasi hadda sida muuqata, bal ay warbaahinta oo dhan ay sheegayaan inuu arrintaa wax ka ogyahay, raallina uu ka yahay duqeyntaas socota. Laakiin isweydiin waxaa mudan, Turkiga xaaladdaasay noqonaysaa iyo Carbihii iyo Bakistaantii timidee, weliba ninkii ra-iisul wasaaraha Bakistan taariikhu dhigaye sow ammaan ugu waday Trump. Trump baa yaabay, ninkan waa ninka adduunka maxaa ku dhaha nabadda wada, ninkan caadi maaha kada. Falanqayaasha qaar waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha Bakistan intaan ammaan un kama ahane, muxuu qalqaalsanaya macnaha yani ilaa uu gaaray Nobel Peace Prize Trump u sharaxay haddana mar kale oo 2026-da. Almuhim taasi waa taa. Dhinaca kale video waa in la fiirsado hal mar marka.
إذا هاني، تم بالفعل استخراج جثة الأسير عميرام كوبر، وتم تسليمها الآن إلى سيارة إسعاف في طريقها للإجراءات المتعلقة بطبيعة الحال بالتسليم النهائي.
Raggaas aad arkaysaan.
بالفعل ميادة، تمكنت المقاومة الفلسطينية قبل قليل من استخراج جثة.
Waxay soo saareen, saad maqlaysaan, meyd ka mid ah meydadkii Israa'iil. Waxay ahayd in loo dhiibo sida caadada ah, wayna ku wareejiyeen taqriiban, laakiin way hakiyeen. Way u dhiibeen Red Crosskii, qoladii Laanqeyrta Cas, inay ciidamada Israa'iil macnaha lagu wareejiyo meydkan ama dowladda Israa'iil lagu wareejiyo meydka, sida qorshe uu ahaa la isku raacsana sidaas uu ahaa. Laakiin arrintii way isbedeshay. Waxaa isbedelay, Xamaas waxay dhahday: "Waan hakinay dhiibiddii, maxaa yeelay duqeynaa socota, maxaa yeelay dhibaatadana socota, xataa iska dhaaf wax kale, tunaladii waan ka soo baxnay, macnaha wixii aan raaraadinaynay iyo wixii aan qodaynay wax ka jira ma lahan, waan joojinay, meel aan ku samayno ma lahan, maxaa yeelay annagoo wadna ayaa duqayntii socotaa." Ogowna hadda dadka falanqay qaar ka mid a waxay leeyihiin Israa'iil ujeeddadeeda meydadkan iyo maba ahanba, ayada ujeedday lahayd, hadafay lahayd, hadafkeeday wadataa. Shalayna dagaalka iyo duqeynta waxay u waday, maantana macnaha wax isbedela ma lahan, bal maanta ugu fiican tahay, cid ka nool oo maanta ay u macnaha aabayeelays ma jiro, sidaasay leeyihiin. Almuhim, sideed u aragtaa Xamaas inay tunaladii ka soo baxeen, ay dhaheen: "Anna waan joojinay shaqadii aan wadnay oo meydadkii aan idin soo raadinaynay"? Adinka haddaad sidaa samaynaysaan, sideed u aragtaa? Intaa waa intii ugu dambaysay, taasaa cusub. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiima: bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.